Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta soo bandhigay cududa taageere uu ku leeyahay degmada Garadag. Taageerayaashan ayaa calanka muuqa dheer ee astaanta Wadani, iyagoo gebi ahaanba isugu soo biyay fagaaraha khayriya, waxaana halkaasi kala mas-uuliyiinta ugu ee xisbiga Wadani ee degmada Garadag.
Guusha waxaa laga dheehdaa waa wejiyada. Meel walba oo reer Wadani iyo maalin walba oo reer Wadani soo banaanbaxaan, waxaad dareemaysaa farxad iyo dabaashaada reereen baad dareemaysaa. Insha Allah waxaa muuqata guushii baa muuqata, guushii baa muuqata, waddadii guushaynu cagta ku haynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Garadag 13,000 oo kaadh baa yaalla, 13,000 oo kaadh baa laga qaatay. Waxay yidhaahdaa marka Muuse Biixi u yimaado, 13kii kuna kaadhba waanu ku haynaa. Haddana wuxuu dareemayaa, wuxuu arkay maalin walba isu soo baxa reer Wadani degmada Garada ka sameeyaan. Cagihiisuu ku yimi, indhihiisuu ku arkay. Wuxuu weydiiyey 13kii kun meeshay yaallaan buu weydiiyey. 13 kun ma haysaan? Way reer Kulmiye way indha adag yihiinoo odaygiioo wax kasta arkaya way yidhaahdaan 13kii waanu haynaa weli.
Wargow kartan baa lagu jira, wax layla kala dheeray orodsa maahe. De waxaan leeyahay waa la xisaabtamayaa, waxqabadku xisaab buu ku imanaya, waxqabadka laynoo qabanayaa xisaab buu ku imanayaaye. Dee guddiga dhishan ka xidhan saasaan leeyahay.
Ka labaad Cabdiraxmaan buu noqon doonaa, Ilaahay ha ka dhigo. Cabdiraxmaan waaba kuwaanu ducaynayna baad noqonay ama kuwa ay jannadii ha ka waraabiyo. Dugsigaas sare u dhigay inta tuman iyo in kaloo ka badaniba isagay wax ka baratay, inta mela ka baran doontaa.
Waanu ilaashanaa dhiigooda iyo dhididkooda iyo awaantooda kuma ciyaarno. Waad arkaysay shalay toole wixii magaalada ka dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay waana reer dadka ku dhiig baxay ee ku dhidid baxay shalay toole soo dhaweynteeda doonaya soo dhaweeya Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi idiima abaalgudi sidaad doonaysaan inay soo dhaweysaan, idiima abaalgudi. Annaga aad iyo aad idinka xunaa, idinka raaligelinayna.
Waxaad samaysaa, Ilaahay haddaad garanaysaan, tolcay baan noqonay, lacagtii wuxuu ii soo celiya halkaas maraya. Markaa waxaweye xisbigu waa guulaystay. Gobolada dhexe lix gobol waaweyn Somaliland weeye, soo dhaona Asxaanadii Arigaabana Wadani baa ku adag. Markaa sidaas Wadani ku guulaystay, ku bishaaraysa. Waxaa kaloo in badan maqashaan iyadoo la leeyahay oo rag badani ku hadlayo Soomaaliyu laynoo wada xisbigaasi waa Soomaaliya. Waan horta Somaliland ciidamo kale leh, qofna qofkaba Somaliland darsanaa. Haddii loo leeyahay hebel baa Soomaaliya ka yimi, hebel baa la socda, dee waxaa u dambeeyey Cabdillahi Maxamed Ducaale ka yimi shalay Taxamar. Ninka dhan ee u akriya buugga xisbiga Professor Axmed Ismaaciil Samatar shalayta wuxuu taagnaa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Garadag.